Alla alla, saaka waan habsaamay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee Ducaalow, ee ka kac meesha. Ma waxaad aragtay oday inaad kiciso mooyaanaan isagu maskaxdiisaba ku kacayn? Ee ka kac, waa duhure.
Oo kaale, maanta iska hurud baa lahay. Maalin walba maad kicinaysa, miyaanad is odhanayn maalinun hayar jiifeedda?
Ee ma jiif bay leedahay? Ka kac meesha, ka kac. Maxaa nasashiya kuu soo arkay jiif? Ka kac meesha.
Haye, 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 quraacda diyaari.
Ee waa diyaara, kac, kac, kac.
Hay, hay, hay. Osaaka quraacdu waaba beere. Hayaay, baryahan waa laynagu weeye waaye waaye abadi xasuusisay. Shaahana caana iigu soo daro.
Ee waa kuwa caanihiiyo ku darso.
Hiboy, waxaan ogahay ma kuu sheegaa?
Ee ii sheeg, maadaa wax wanaagsan sheegaba.
Sow laba ninood moodday inaad adigu soo dirtay imay helin.
Ma aniga bisinka? Ee anigu cidda kuguma soo dirin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sow ninkii Daahireen saaxiibka ahayn iyo mid kaloo halkeer maqaaxiyar shaha ku haysta igumay odhan: "Ducaalow, qoriga iska dhig. Ducaalow, hubka meel aanay carruurtu gaadhayn dhig. Ducaalow, qoyska hubka ka fogay oo ka badbaadi." Waxaas iyo wax la mida soo igumay shubin.
Haye, oo waa kuwo Ilaahay noo soo diraye. Allah, ilayn dadkii wanaagsana weli dunida kama dhammaan.
Waxaan is idhi malaha iyadaaba kugu soo dirtay.
Ee walla iga tay, maanaa cidba aqaana, aqoonba uma lihiye. Waxaanad sheegaysa waa sidee?
Ee gabadhan Shamiseed saaxiibka tihiin eed isku maran tihiin ayay Daahir dumaashay yihiin. Marka halkaas waxoogaa yaroo dani iiga galay dee.
Ee iska daa, kolley waa arrin loo baahnaaye. Oo dabeed maxaad ku tidhaadnaa?
Dee waxaan ku yidhi waan idinku soo warcelin doonaa.
Oo ma warcelin bay leedahay? Dee sidaasun ku qaado oo ku dhaqan. Dee waxay kuu sheegeen waa ku sidee?
Waxaan ku idhi maanta ayaaban bilaabaya arrintaas oo qoriga iyo rasaasta kala saaraya. Meel aanay carruurtu gaadhayna waan dhigayaa, xataa adiga ayaan ogaanaynin meesha aan dhigo.
Ee orodoo naga basri oo dib yaana waxaanu arkin. Bal aamo hadda odaygii waabu soo hagaagayaayoo waa kaa inuu basriyey oo uu kala hagaajiyo oo bahalkii uu naga hagaajiye keenayba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ee orod naga hagaaji bahalkan cidladaasun walqinayso.
Hibay, hibay, kaalay, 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 kaalay.
Ee maxaa dhacay?
Aa, soo carar baan ku yidhi, soo carar, soo carar.
Ee maxaa dhacay? Way kane.
Naa qorigii mee, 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 tollaayo tollay, naa qorigii mee.
Qorigeedee?
Gabadhaasay bartay sida loo basrinayo.
Ee waama ka baqaaye, way igu tidhiye, laakiin waama basrin la haddaan arke eh, laakiin waama ka baqaaye, uma dhowaade, war uma hayo.
Waa kaase, maxaan yeelaa haddaba? Naa qorigii mee baan ku yidhi, qorigii mee, mee, mee.
Ee shaydaanka iska naar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee orodoo booliska wargeli oo qoriga dee meelihii aad walqin jirtay ee aad tegi jirtaad kaga timi baan u malayne. Orodoo booliska wargeli, iyagaa kuu soo helaya.
Kaga timid, kaga timid. Qorigaygan meel cidlaa kaga imid, gurigu yaallay qorigii mee baan ku yidhi. Naa mee? Booliska waan wargelin, laakiin adiga iyo gabadhii Shamis idinma dhaafsiisna baan ku yidhi.
Ee anu baalka waaba ka baqaa.
Ha, idinkaa u tashaday, idinkaa u tashaday qorigii, qorigii idinkaa u tashaday.
Nashamise.
Hee walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Naa Subaxaa saakaa waxba i helay oo waxaanan filayn ba i helay.
Warsan iyo weersan ilaahw na.
Ilaahay warsan iyo weersan ha iga dhiga eh.
Hee.
Walaalay, jar baad iga tallaabsato, qori baad tiri qariya oo rasaastiisii qariya oo maxaygiisii kala tuura oo meel adag ku rida. Ilaa imka qorigii waa la laayay, Shamise.
Allaahu akbar. Waxaan ku idhi walaalo, anigu waan kula teliyey, dayacaagaan kaala teliyey, wanaag baan kuu horseeday, waayo aan kaaga horreeyaan kaaga sheekeeyey. Waa adigii ogaa inankayga inuu ku dhaawacmay oo odaygaygu saasuu nagu rarnaan jiray. Waxaan ku idhi bahalkaa kala fur oo inba meel dhig, oo hadduu odaygu kaa dayactiri waayo adigu iska hagaaji, waan ka baqanayaabaad.
Waa run.
Anaa ku idhi bal aniga ina mari walaal, beerkuunbaa ii gubanayo, bahalkaasaa nacebahaye, waaniga ana ka maagay.
Waa run.
Dibna kuugumaan soo noqon.
Waa run.
Waxa weeyaan walaalo, bahalkani waa dab olol weeye.
Waa run.
Ubad qalqaaliyaad haysataa.
Waa hub.
Waan kaala teliyo, xumaantiisaan kaala telinayey. Waaniga ku idhi isaga daba taagno, wo waxaa tidhaa meel astura naga dhig oo naga fogay oo meelaan carruurtu gaadhayn dhig ku dhow, anigii ku idhi.
Waa run, waadi tidhi.
Dee anigii roona miyay rogatoo dib baa walaalay haysta.
Haddaba Shamise.
Hee.
Waxa dhacda odaygii.
Haa.
Qorigii aan ku idhi qari, waan ku sheegay inaan Shamis talada ay soo siisay.
Haye.
Oo ku idhi Shamis baa igu tidhi odaygii markuu yimaado qoriga kala saaro, laba meel meel ku qufulo, labadaba meele ku kala xidho, bahalkaayaan dib loo arkino, carruurta kala dhex baxa.
Haye.
Bahalkii waa lalaayay.
Qorigii baa la waayey.
Qorigiiba waa lalaayay.
Haa, Allah ka dhigay.
La qariyaa.
Sidee loo waayey?
La qariyaayo intuu meel ku riday oo midba meel ku riday, garan waa meel alle meeluu ku riday maahee, meelihii makhaayadihii kaga yimiyaa la qaadayaa. Anigu war iyo wacaaluma hayee Shamisay, maanta waxaa la yidhi booliskii.
Hee.
Anaaba ku yidhi booliska wargeli.
Haye.
Oo hubka de waa laga dheeraadayo, markaba ciidankaa la wargeliya markaad garan weyda farsamadiisa iyo adduunkiisa iyo waxaan siduu socdo, booliska wargeli baan idhi.
Dee waa run.
Wuxuu yidhi Ducaale wuxuu yidhi adig iyo Shamis bahalkaasi kama dheera.
Hee. Innaga wuu inaga dheeriyey. Ninkan Ilaahay raray baa ka dhigay. Naa ducayso, ducayso, Ilaahay bari oo Rabbi bari. Ilaahay baa ka dhigay.
Marka Ilaahay baa kaa lumiye miyaa?
Ilaahay baa ka lumiye, nabadgelyaanu idiin horseed.
Dee haaya, Imika hadduu soo galo haddanuu yidhaahday bahalkii mee, halkeen ka keenaa waayihe?
Hee. Dee adigu ma qori baad walaal haysaa?
Alla Ilaahu Rabbigayow raxmaan.
Miyaad haysaa dee?
Horta bahalkaasi uubana dhibaye, Allaha naga lumiyo.
Haa. Ilaahay.
Saasunbuu ugu rarnaan jiray 90-kaba.
Na Allaha ka tuuro.
Allaha naga lumiyo.
Waad ducaysanaysaa, Alla bari samayso, ducayso.
Shamisee.
Hee.
Dee maxaynu yeelan hadduu imika soo noqdo odaygu?
Hadduu soo noqdo, dee aniga hadduu magacayga soo hadal qaado, iigu yeedh, waa dumaashigay, anigu runtaan u sheegiye.
Hee. Dee waaya. Xataa odayadii ayaa la hadlay oo ku yidhi waar bahalkan dadka ka basri, atunkuun ku sidato oo rasaasta iyo qoriga kala saar oo meel adag ku quful oo carruurtii reerka kala dhex bax ku yidhi.
Iigu yeedh. Haa. Haye. Dee walaal sow sidaan ku idhi un maaha.
Waabuu ii sheegay, waabuu ii sheegay. Waxaan war Ilaahay dad inoo soo diray weeye.
Haye.
Dee mee Ilaahay muxuu ka wadacay? Gurigii waa laga waayay.
Haw calaacalin, haw calaacalin, haw calaacalin, haa.
Soo maa? Dee waaye.
Ilaahay baa ka dhigay.
Dee Ilaahay baa iga
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin dheh.
Haddii la helana axsan.
Haa.
Haddii la waayana dee waa la daalleen, maxaabad.
Dee waa caynkaa walaal, hadal kale ma jiro.
Ma jiro hadal.
Allihii ka dhigow sidaa uga lumi.
Haa, ha ka
Ha ka maqnaado. Naa walaal, dhograysu baa kuu soo baxaysa.
Naa maxaana iigu soo baxay?
Waad noolaanaysaa, hurdaad seexanaysa.
24-ka saacaad Bannaankuu ku sifaynaya carruurta dhexdooda, markaase kolba carruurta yidhahda aabaysi aan ku ciyaare.
Werwerkaa ku daynaya. Ilaahay baanu ka magan galnay. Qori.
Ilaahay baanu ka magan Subxaan Allah.
Ilaahay baanu ka magan galnay. Bes.
Assalaamu calaykum. Halkan isaw saldhiggii maaha? Cidima joogtaa?
Istaag, istaag adeer, xaggaad ku socotaa? Istaag, istaag, waa la jooga adeere.
Adeer, saldhiggaan ku socdaa. Waxaan ahay nin la xaday, waan dhacanahay adeer.
Maxaa kaa maqan adeer, aad u socotaa?
Waa arrin xasaasi ah oo obiigii mee, waa kiis adag adeere.
War bal soco, waa kaa xafiiskii oobiyo, toos sugal adeer.
Haya adeer, mahadsanid. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, waxaan wadaa arrin weyn oon isleeyahay saldhigga ka rabuudh garee.
Haye, ii sheeg adiga magacaa.
Magacaygu waa Ducaale Cabdilaahi Wacays.
Haye, maxaad u socotaa?
Adeer, maadaa iga qoraya?
Haa adeer, anaa kuu qoraya, ii sheeg.
Ii qor, ii qor adeer, adiga ayaaban kugu kalsoonahay. Imika mid aan garanayaa wuu ii eri lahaa, laakiin anigu waxaan garanayaa inay habluhu ku wanaagsan yihiin shaqada, weliba ta ciidanka. Ii qor adeer, adaaban kugu kalsoonahay.
Adeer, intaad hadalka badan iska dayso ujeeddada aad u socoto, dad badan ayaan u shaqaynayaa, wakhtiga inoo ilaali.
Adeer, waxaa layga xaday qori aan lahaa, meel alla meeluu ila soo gaadhayna garan maayo adeer.
Haye, waxaad ii sheegtaa noociisii iyo xilliga lagaa xaday. Sidoo kale waxaad keentaa kaadhkii aqoonsiga qorigaaga.
Horta adeer, meeluu ila soo gaadhay garan maayo, waxaan se hubaa uun inuu yaallay guriga. Kaadhkan dee waa kane ho.
Adeer, kan maaha, kane waa kaadhkii aqoonsiga Somaliland. Waxaan kaaga baahanay kaadhkii aqoonsiga qorigaaga ee muujinaya amaba caddaynaya inaad adigu qoriga leedahay.
Adeer, weligayba waan joogay waddanka, ku aan kan ahayna weligayba layma siina, maxaa kaasiya?
Adeer, cid ku siinaysaa ma jirto. Waxay ahayd inaad adigu tagto oo doonato. Qof kasta oo qori le isagaa taga xafiiska diiwaangelinta. Diiwaangelinta kadib marka uu soo diiwaangashado qoriga ayaa la siiyaa kaadhka aqoonsiga qoriga amba kaadhkan lahaanshaha qorigiisa.
Adeer, kaadhkaa ma hayo, qorigiina la xadiye, maxaa yeelaa?
Adeer, waxba kuuma qaban karo, waayo wax sharci ah ood qorigaa ku leedahay maba garanayo.
Adeer, aniga igu dhaari, qoriga anigaa lahaa, dadkoo dhan baa igu yaqaanay, markhaatina waan u hayaa adeer.
Adeer, maanad magaalada iyo waddanka ku nooleen? Qofku wuxuu sheeganayuu leeyahay waan leeyahay, maanad ogeyn inuu sharci u samaysto.
Adeerkani waa qori daan kuu sheegaya, qorina dee waa qori uun, maxaa kala dhimay?
Adeer, guri, jago amba gaadhi miyaanad lahayn?
Ka soco, guri iyo jagaba waan leeyahay.
Ma sharciyaysay markaa?
Beri hore wagar haddaanan sharciyayn, waa hore ayay isku soo qaadi lahaayeen. Dadkan Sawdiga og meeshii aan sharciyaysnayn miyaa looga taag helaa? Markay ogaadaan inaanay sharci lahayn ayay sharci kale u samaystaan markiiba. Adeer, kuwaasi dhulka igamay dhicine, qoriga ii rabuudhgaree dee in layga xaday.
Maya adeer, haddaanu sharci lahayn oo aanu hore u diiwaangelin, hadda si aan ku rabuudgareeyaba garan maayo, waayo maxaa laydinku kala garanayaa adiga iyo qofkii xaday? Kiinee saxan xaaji.
Oo iminka ii qori maysid miyaa? Bal orodoo adeer nin iigu yeedh, malaha si kale ay waxu jiraane. Ninka waa intaasoon isafgaranaaye.
Adeer, yaan lagu xidhin maad lafahaaga la bixi, sharci kuma socotid, markaasaad welibana waxaa doonto ka hadlaysaa. Iska bax adeero, nin weynna waa tahee.
Haya adeer, waan baxayaa. Oo maxaa xadhigna ii soo arkay? Adeer, nabadgelyo, nabadgelyo.
Nabadgelyo adeero, salaamu calaykum.
War annagaa wax aragnay luwakaasi. Haddaba maxaan yeelaa? Markaan isidhi qarina waaban waaye. Walle anigiiyo qoriga waxbaana kala haysta sannadkaa maanta. Kulaha haddii aana diiwaangelin kuuma rabuurgaraynayaba. Kuwii odhan jiray qoriga dhig, qoriga la bax ayaa halkaa dhigay. Maxay beri hore iigu sheegi waanay odhan waayeen qoriga soo diiwaangeli? Wallee in aanay nafba lahayn kuwaasi. Wixii ugu muhiimsanaa ayaanay ii sheeginba. Horta aan arko kuwaas kuwaba maahe.